Wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Munaasabad kooban oo maanta xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee Muqdisho. Dadkii ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xubno ka tirsan golaha shacabka. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in wasiirka cusub ay horyaaliin shaqooyin culus loona baahan yahay in garab lagu siiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay muddadii aan la soo shaqeeyey, waxaanu runtii higsanay guulo aada u badan oo la taaban karo. Sida aad kulligiin wada ogtihiin, xilkan waa meerto loo wada siman yahay, laakiin qaranka in loo shaqeeyo waa mudnaan, ma ahan xuquuq si gaar ah qof u leeyahay. Si gaarana waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo golihii sharafta lahaa ee wasiirada aan la soo shaqeeyey, shaqaalihii wasaaradda intii aanu wanaag kusoo wada shaqaynay.
Cabdifataax Ibraahim Geesi, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, ayaa ka dalbaday wasiirkii oo xilka kala wareegay in shaqadii uu ku wareejiyey garab ku siiyo maadaama ay shaqooyin badan horyaaliin.
Annaga haddii Ilaahay nafta noogu simo inaan shaqayno ayaa maaragtay nalaga rabaa. Tiimkii iyo garbihii aan ku shaqayn lahayna waa idinka. Dowladda Soomaaliyana shaqada ugu muhiimsan ay noo dhiibtay inaan ka soo baxnaana laga rabaa. Wax isbeddelka walwal ay ka filaayeen ma jirto. Xukuumaddiyaa jirto, ra-iisul wasaariyaa joogo, dowladdiyaa joogo, xilkuna waa qori isu dhiib, waa meerto. Saaxiibkay wasiirka maanta maaragta ka tegaayo, saaxiibkay oo awal ahaa, haddana waa saaxiibkay. Shaqadii iyo khibraddii iyo muddadii uu hawsha soo wadayna taladiisa wax badan inaan ka dhegaysano. Handover inuu maanta sameeyo uusan horay u carin waa ka codsaday wasiirka asagana.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu munaasabadda ka sheegay in munaasabadan ay tahay mid muhiima loona baahan yahay in talooyin ay wada qaataan labada wasiir ee maanta xilalka isku wareejiyey.
Maanta waxay ii tahay xafladdii saddexaad ee xil wareejin ah oo aan ka soo qayb galo intii ay jirtay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sanad iyo 2 bilood ku dhowaad ka hor ayaan xafladda xil wareejinta ku sameynay wasaaraddan qudheeda, oo wakhtigaa Allah u naxariistee wasiir xildhibaan Cabaas Cabdullaahi Siraaji uu xilka kula wareegay. Aan filayana shaqaalihiina inaad goobjoog ka ahaydeen, wada joogteen badankiinu. Waagaa markii xukuumaddu cusub ay la wareegtay xilka iyo hadda wasaaradda hadba wixii kusoo kordhay mar walba waa arkaynaa. Allah u naxariistay wasiir Cabaas waxa uu markiiba dardargeliyey fulinta barnaamijkii xukuumadda lagu ay hordhigtay golaha shacabka, hirgelinta siyaasaddii madaxweynaha oo ay ka turjumayso xukuumaddu iyo wasaaradaha u xil saaran, khaas ahaan wasaarad waliba. Wakhtigiisiiba ay noqotay, Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Waxaa mar labaad inagu soo biiray walaalkeen saaxiibkay Saadiq oo ah injineer aqoon u leh dhismaha, horu socodsiin iyo horutabin iyo horumarin wasaaradda waxyaabaha ay u baahnaydna aada uga shaqeeyay run ahaantii.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.